Markaasaanu saas isla ahayn. I don't fucking know you, maba ku aqaaniba. Reer Kaakuma dadka isla joogna dadaan dhiigga isku shubnay ahaay. Wallaahi bilaahi, dhiiggaa isku shubi jirnay, inaana been kuu sheegin. Walaalahay waa ka jeclaa reer Kaakuma. Seen ku dhah, seen ku dhah. Halkaanaan ka baxnay, alaabtaydii baan aruursaday, ama single life aan samaystay, rag kalaan barta, taleefanaa la iisoo dirayaa, masajyaa la Stop calling me. Stop calling me. Halkaan ka fiirsada, halkaan waxa ka dhagaysta. Don't call me. Fariiso, halkaan ka dhagayso ama on live. Haddaa war ku wado oo afku ku cancunaayo oo caloosha ku xanuunayso, halkaan soo fariisa, anaa kaa dharjinaya. Ilaahay anuu ibara sida hadalka loo dhigdhigo, dabaqa iyo daarad iyo daraasad loo saara, anuu Ilaahay ibare. Come the fuck here, soo fariiso. Don't call me because adiga keliga kuma qancinayo. There's a lot of people here oo interest ku ah waxaan waxay kasoo askumeen inay ogaadaan. Don't call me because waraa ii soo wacaysaa, jacayl iima soo wacaysid. You are not. Waana idin ogaa. That's why I ignored you. Markaa isoo wacayseen shaloo dhan iyo doraadoo dhan. Maxaa ii soo wici weyday intaas? Waay anoo xanuunsan ii soo wici weyday? Waa iila hadli weyday? Waay taleefon iigu soo diri weyday? Hadda maxaa raadinaysaa? Ruuf laba raar baa tahay. Ruuf laba raar maxaa loo soo gaabiyaa? Ruufyaan. Ruufyaanaa tahay. Nin haddaa tahayna ruufyaan baa tahay, because marka horeba ima soo xiriirin jirin. Waa mogta inaan adeerka ahay, mogta. So what? Adi maan kaa hadlay? Ma adeer baan anigu, eedadaaba ay dhashay. So what? Do I know you? Ma soo xiriirisa markii hore? Absolutely not. So fariista, kuraas qaata, dhagaysta, dhagaha ku shubta like everybody else oo ii imaaday oo warkayga concern ku ah oo meelaha ku arkay. You nothing special, nothing special. Saacaddaa laga wax qabiil la dhaho aan qoro ma jirto. Ama fucking Somali, wallahi na been idin sheegin, because you the worst. Wixii xala dhan irifaya dhan Daarood Ismaaciilay ahaayeen. I fucking hate you. Wallahi na been idin sheegin. I thought you were special. I thought inaa ehel tihiin. Wallahi billah, wixii xala dhan xiidmaha saa u guranahay Daarooday ahaayeen. Naar Hawiye, Hawiye gabdhahooda ugu afdheeraa. Hal hal gabar ima soo dhigin, shuushu ima soo dhigin, soysoy ima soo dhigin. Gabdhaha ugu afafka dheeroo soo hadla, they don't, because waxaan ahay ay og yihiin. Bas adinka soo dhigatay anoo boqoradii D5 ah. So I don't care about qabiil no more. Soomaaliyaan ah. Back to the story. Anoo arrintaas samaystay oo wiilka aan kala maqannahay ayaa walaashay tiri, "You have to inaa isku noqotiin." Dad kale oo macquul ana way la kaashata. Mar labaad baa aabbahay la wacay, waa laysku keen celiyey. Seen ku dhah, waa laysku keen celiyey. Laakiin maxaan samaystay? Another life, because inaa I wanna go and test the waters. Biyaha inaan soo fiiriyaan rabaa. Biyaha marka inaan fiirisid waa inay qabow yihiin. I wanted, maadaama anoo yar guursaday, inaan biyaha soo test gareeyo, because what did he say? Ninku raba male, waa kaa dhamaat, you done. And okay, I want to test the waters. Is that truth? Run miya? So I made a life, another life kalaan samaystay, laakiin ma guursan yet, ma guursanin. Waa fasaxa ninkii. Waxaan ku yidhi, "I'm sorry walaalkay, ninkayga horaan isku noqonay, ilmahayga seegoodaan u sameeyey, and I'm sorry, okay." Asagoo ka xun buu ninka iga tegay.
Because waa qofaan ballan la galay, axdi isla dhiganay, hawl socotay, laakiin sake of ilmahayga daraadood ayaan birta ugu dhufta iyo walaalka iyo reerkeena inaan maqlo iyo walaasha iyo waxa la igu waday wanaagga, because ehelka marmaraada dhaafi karinaa jirta. Laakiin jacayl iyo balaayo iyo wax idriif gareynaya ma jirin. Dad badana waxaa dhihi, waayo ninkan gabadhan ugu dhex nool yahay, ma naag buu guursaday? Gabdhaha la dhahayay miyaa masayrsanta? Waxay rabtaa inay warka iska soo. No, I'm not a macaanta. Bottom of my heart, no, it was just a history. Wiilka walaalkay waxba nagama dhexeeyaan, afaaraha guurkiisa ma galo, anigana isaguna afaaraha guurkayga ma galo. Colna ma nihin, dad isla hadla oo communication leh oo ilmahooda korsada oo weligood iyo allahood khaladaadkaas guurkooda dhexdooda markay ku jiro history ahaanta aan uga sheekaynaya ma ahane, nama dhex marin ever. Aniga asaga weligeed 911 iskugumaa naawicin ever. Gurigeena boolis ma imaan. Laba wiiloo aan dhalay oo isfeeray baan waxaan xasuusta hadda ka hor mid ka mida boolis uwa waagaas waana ka qaracmay. Never mar kale gurigeena boolis ma imaan. Isagana wuu necbaa, anigana ma jecli. You understand that? Birtaan ugu dhufta ninkii. Waan ku yidhi, "Abu, I'm sorry, I gotta go back to my family for the sake of my kids." Ilmahayga daraaddoodaan familykayga ugu noqonayaabaa heri. Way iga xumaaday, laakiin history baa noo dhexeeyey, waa shukaansan. Oo maxay shukaansigeeda u sheegaysaa? Qaar baa dhahay. Of course waa sheegay, I'm still young, damn it. Ulmaa qaata ani. Qaar waxaa la dhahay waa ayeeyo. Ilmahayga weli ilmo ma dhalin. I would love to become ayeeyo, laakiin ilmahayga weli ma dhalin, mana guursan. Laakiin inaan ayeeyo noqdo, I love it. Ani ma ka cararayo, waa soo dhigayaa weliba haddaan ayeeyo noqdo ama ayeeyo. Hadda anoon ilmahayga weli guursan baan waxaan dhaha ama sodoh. See ku dhahay? Sodoha ahaan dhaha. Ani waxyaalaha qaarkood ma samayn karo, laakiin damed history aan leeyahay, damed jacaylaan soo maray, damed waa soo guursaday, damed qaladaad badanaan sameeyey. A lot of people happy oo ku enjoy garayo sheekadayda dhegaysta. Okay, haddaa adiga aadan jeclayn oo adiga kaaga waxa niyadaada ku jira aniga igu judge garaynaysa, get the fuck out of my life. Aniguna adiga ma tiid, aniguna aniga kuma ihi. Okay, you understand me? Waa isku noqonay. Markaan isku noqonay, go-aan waxaan ku gaaray, maadaama aan ilmihii kaxaynayo, Africa geynayo, walaalka iyo hooyada iyo familkaan u geynayo ilmaha, markaan soo noqdo aniga ninkayga cusub, ilaa nin cusub waay, marka hadda waa ku noqdo mogta inaan wax isla qabsano. That was my decision. Warkaan sheegayna kaasuu ahaa oo la jarjaray oo fahmi weydeen oo ku wareerteen. Okay, thank you, another man, that's beautiful. Warka aan sheegay oo aad jarjarteen oo xalay dhan la wareegayseen kaas weeye. Markaan baxay, ilmihii guriga usoo dhisay, caradii soo kala habeeyey, wixii soo hagaajiyey, oo waxaan usoo noqonahayaa markaan inaan shaqaysto oo aniga ninkaygoo single aan isla shaqaysano. Seen ku dhah? Waa decisionkii. Aniga waxaan ahay maalinka dhoodna waa inin sheega, dadka waxbaan sawirtaa, waxaasna waxaan jeclahaa inaan ka rumeeyaan jeclahaa. Naagaha masaasadaha iska jaqa ma ihi. I have a dream. Wax kastoon samaynahayo riyaan ka dhex arkaa. That's the kind of person I am. Markaan soo noqday, intaana soo noqonin baan Muqdisho imaaday. Waxaan rabay hooyada inaan u tago Balaxaawo. Balaxaawo diyaaradeedii iga xirantay, so I stayed in Mogadishu. Walaasha iga weyn baana deganay. Marka flightkaygina lama gaarin, gurigii hooyana ma aadi karo, diyaaradaha waa xiran yihiin. Go-aan waxaan ku gaaray wixii yaalla inta u dhiibo inaan meeshaan waqtigay ku dhamaysto, guriga walaashay joogo, isku caddeeyo, kareemadeed marsado, Xamar iska baashaalo, adduunka la qabsado. Ilaan time baan haystaa, hooyana uma tegi karo, mana bixi karo. Wuxuu leeyahay date. Meeshaasaa ninkayga cusbaa iskala hadlan oo ilmahayga aabahooda mar labaad aan isku noqonay. Laakiin dhexda ninaan issukaansanay baa ku jiray baan ku idhi. Cudad baan ku jiro kuma dhihine, sheeko kalaad ku qabsata oo ah Ilaahay wuxuu gaaray cudada in la tirsado. Anoo marka arrintan ka hadlahaya, waxbana ma guursan karti, wax ku rabana male. It was just an example. Laakiin nin baan guursaday anoo cudad ku jiro kuma dhihin. Diinta waan aqaanaa, you feel me? Anoo guriga walaashay jooga oo guriga buuq yahay oo ay soon tahay oo gabdhihii dhex fadhiyo, aad sheeko u macaan noo baxayso, buu isoo wacaan ku dhah.
Isaga laftirkiisa iyo dhaqamadiisa dadka dhahaya ha ninkay rabtaa inay xumayso, waxay rabtaa inay iyadus magaciisa xumaan kama sheegin. Qisadiina dhex martay besaan sheega. Waa xumaan ma dhihin, tuug buu ahaa ma dhihin, waxbuu dili jira ma dhihin, waxbuu xadi jira ma dhihin, naaguhu kufsan jira ma dhihin. Nin fiican oo ilmihiisa korsadoo shaqaysta, anaaba stay home maan aha. Every monthna 2000 oo Kenya money uu ii saari jira miiska oon kusoo adeegto. Markaasaa 500 kaliya inta kusoo adeegto, 1500 kalena reysta ka dhigan jiray. Dahabka ku gado, diraca soo baxa ku gado, cilaankana weliga igama degin. Arrinkan haddaa faan u aragto, laakiin waa run. Kuwa waxay dhihi way faanayse. Of course waa faanay. Haddaan runta sheego ma faana? Way faanaysay, markaas haddana faanaysay. Haa, waxay tiri bastoolad, bastoolad waa haystaa. Faanna maa, is the truth. Qof kastoo America jooga bastooladu haystaa. Ilaahay baa na siiyey. We have the right to bear arms. Soo qaadan karnaa bastoolad. Qisada unbay ku dhex jirtay ma ogiye, bastoolada faan ma aha in Xaliimo Masaasad. Okay, iyo Faarax luga kuus, luga kala jeede, kuwa waxaan oo ku hadlayay, kuwan wanaagsanaa ma sheegayo, kuwa qabiilada watay magacyadooda. Shit. Bes waxaan sameeyey marka anuu gabdhihii ku dhex jira oo aanu fadhino, sheekadeenna shabaaxinayna, halkaa jiifna, sheekaysanayna, macnaha taleefon iisoo dir. Haa, deeqayba fiican, khayr wey. Waxaan rabaa ninka hebel ah, saqajaanka ah, waa ninka shukaansanaya mugta. Ma taleefonkayga passwordkayga miyuu haystay? Ma I don't know siduu ku helay informationka, ma garanayo. I don't know. Hadeeraa la taagana, and is the truth. Informationka aniga ninka aan isdhaafsanay, masajyadaan isku qornay, sawiradaan isku dirnay, siduu ku helay ma ogi, but he found it. Wuxuu ugu yidhi ninka hebel waa saqajaan, sawiradiisa maxay ahayd block. Okay, saas waxbaa dhihi. That's not you. Anaa iska hadlaya. Don't do that. Waa kuu jeeda. I can fucking see you. Don't do that, because anaa iska hadlaya, adig kaama hadlaya. Xaliimo, Xaliimo Masaasad, don't do it. Anaa iska hadlaya. I'm talking about me, not you. Okay, bas taleefanka markuu soo dhacay oo ila hadlay, aan istaagay. Naag walba ninkeeda way taqaanaa. I knew inuu xanaaqsan yahay. Taleefonkiiaan qaatay, balakoonkaan aaday marka si aan gabdhaha ugala dhex baxo, gabdhuhu ii dareemin, which is wrong. Gabdhaha hadda ninkaan haddaan furi lahaa, gabdhihii oo dhanaa ku maqlaayo. Waxyaalaha qaarkood muusan dhihin, laakiin waa qariyey. Naag kastana way samayn lahayd. Waa la istaagay marka. Alwaysna hadduu ninkaaga ku soo waco, you never know. Weligay ayadoo ninkayga soo wacay ma furanin speakerka, ma furanin. Wax kastuu ninkaaga ku dhihi karaa. Hadduu dadkula joogo, you have to inaad private ka dhigid. So I made it private. Waxaan aaday balakoonka. Wuxuu igu dhahay, "Wardeeq fiican waa fiican, waxaan rabaa buyu inaad baloogtid ninka hebelah saqajaanka ah." Marka ani asaga waa aqaanaa, dabeecaddiisana waa aqaanaa. He's very very straight. Wuxuu dhahana waa straight. Hayaan idhi marka gabdhana meesha ii joogan, ninka magaciisiyaan ku qoray. Ilaahay ay maqlaya inaan xabad beena ka sheegin. Ninka magaciisiyaa meesha ku qoray, waa raadiyey, wallaahi waa arki waaye. Facebookana waa ka arki waaye. De muddana way kasoo wareegatay. I don't know, wuu iga qarsooma, miyuu i baloogay? I have no idea. Somehow ninka waa arki waaye, because ninka markaa waxaad uga ballan qaaday markaa ugu baxdo, hadduu rabo ku baloogayaa somehow. Ilaa iyo hadda waagaasna balooga iyo waxaas maba ku baraarugsanayn. Bas ninkii waa baloogayna ma dhihin, ma balooginna ma dhihin, mana kuu celine. Sheekadaydii iyo qaraaxadaydii iyo jaacdaydii iyo dadka ehelka fadhiyey iyo walaalahay iyo baashaalkaygi iyo shaahaygi waxaygaa iska gala. Walaashayna aad bay dadka ugu qaraaxaysa. Waa walaalaha waayaha ka sheekeeya oo ada maanta dhan ka akacay hawlihii walaashay iska gala. Markaas hadda xagga markaas hadda xagga markaas hadda markaas halkaas maanta hor jaacda ku jirnaa, maa shaaha iska caba, masaa qoloonka iska caba, kareemada marsada, masaan ishagaajiya ilaa naag socotoo ninkeediioo cusub socoto, waxaana iyadoo kale xiran inay meesha tagta rabto. Bes Wuu igu soo celiyey the second time. Xaliima Masaasaday si fiican u dhagayso. Waxaa kala badbedelaysaan kuu sheegaa, waa sanado aan islahayn. Waxaad qoorta isku gelinayso, dhuusada iyo xaarka ka dhigaysa, xaal dhan buufinaysay, wax isleh ma ahan abaayo, shuqul iskuma lahayn adeer. Midna waa 2016, midna waa 2023. Shuqul iskuma leh Xaliima Masaasad. You understand that? Bes second time uu ku soo celiyay asagoo boqolka ka xiran xanaaq. Waxyaalihii uu arkay buu screenshot ka soo qaaday, wuuna ii soo diray. Aniguna inuu waxaas haysta ma ogeyn. Waxaan sida ninka jini inaan la sheekaystaa, balaayada loo sheega, muxuu ka rabaa? Aniga waxyaalahaasaa igu taagan, laakiin waxaa aniga ninkaan isdhaafsano.